Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Kuna soo dhawaada warkayaga dunida. Qodobada waxaa ka mid ah:
Maqlay, laakiin waa la ii sheegay gabadhu waxay tihi Donald Trump maxaad ugu jawaabaysa qoladii xaafadiina waa u jawaabtay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre oo si adag uga jawaabay hadallada gafka ah ee kasoo yeeraya madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk oo maanta meel mariyey heshiiska aasaaska ciidanka heeganka Bariga Afrika, heshiiskaas oo ay soo gudbisay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland oo laga bilaabay ololo nadaafadeed oo xoogan, iyadoo magaaladaasi la filayo in dhowaan ay martigeliso shirar siyaasadeed. Daawadayaal, sidoo kale wararkayaga waxaa ku jira oo daawan doontaan qodobo ay ka mid yihiin duqa magaalada Minneapolis oo si adag ugu jawaabay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Waxa uu sheegay duqa Minneapolis in uu garab taagan yahay Soomaalida. Qodobadaasi kuwo kale ayaan daawadayaal warkayga idinkuga hayaa ee soo dhawaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre oo maanta ka qayb galay munaasabad lagu qabta Muqdisho waxaa su-aal lagu weydiiyey hadallada xanafta leh ee gefka ah ee kasoo yeeraya madaxweynaha Mareykanka Trump ee ka dhanka ah Soomaalida. Marka la eego in Trump uu nidaam dowladeed iyo nidaam shacbiyeedba ku weeraro Soomaalida, ayaa su-aal laga weydiiyey Xamse Cabdi Barre, isagoo ka jawaabay sababta Trump oo ka mid ah hogaamiyaasha dunida ugu waaweyn in iminka mar weliba uu soo hadal qaado Soomaalida, welibana tusaalooyin aan wanaagsaneyn Soomaalidu ka bixiyo. Xamse Cabdi Barre ayaa ka jawaabay hadallada xanafta leh ee gefka ah ee kasoo yeeraya madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump.
Way mahadsan tahay. Horta Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, madaxweynaha Maraykanku Soomaaliya keliya ma ahee, waddamo badan ayuu afxumeeyey runtii. Dad badan wax ka sheegay, Nigeria wax ka sheegay, South Africa saasoo kale wax uga sheegay. Marka waxaa jira mararka qaarkood waxyaabo la yidhaahdo salaaman ku dhaafa, inaan issue ka dhignoon micno u yeelno waxaa ka dhib yar inaan iska dhaafno. Waa mahadsan tahay.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk maanta waxay meel mariyeen heshiis ku saabsan aas-aaska ciidanka heeganka Bariga Afrika, ciidankaas oo ay hindisahoodu soo gudbisay wasaaradda gaashaandhigga. Fadhigii maanta ee golaha ayaa lagu ansixiyey. Nimco Cardoofe ayaa ka waramaysa.
Aamus 1, diiddo 2, 144 xildhibaan waa ogolaadeen. Heshiiskii saasaa sharci ku yahay.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa waxaa shir gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Kulanka maanta ayaa lagu ansixiyey heshiiska aas-aasida ciidamada heeganka Bariga Afrika. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa natiijada la wadaagay warbaahinta.
Kooramkeen wuxuu ahaa 147 xildhibaan. Aamus 1, diiddo 2, 144 xildhibaan waa ogolaadeen heshiiskii, saasaa sharci ku yahay.
Ansixinta kadib, wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Cumar Cabdi Cali ayaa ka hadlay ahamiyadda uu leeyahay heshiiska aasaasida ciidamada heeganka Bariga Afrika, isagoo sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka uga mahadceliyey sida ay u meelmariyeen heshiiskan.
Sanadkii hadda June aan ku qabanay markii ugu horreysay magaalada Muqdisho East African Standby Force, si la mid ahna aan Decembertan ku qaban doono hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan guddoon ka naqanay sanadkii lasoo dhaafay ee December. Waxaan rajaynaynaa in sanadkan aan wareejin doono. Waxaan idinkaaga mahad celinaynaa sida aad u ansixiseen dhammaan xildhibaanada sharafta leh.
Dhinaca kale, waxaa golaha loo soo bandhigay warbixinta akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka daawada, waxaana golaha ka hor akhrisay gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Nadire Saalax.
Mudane guddoomiye, guddigu intii ku jirtay diyaarinta warbixinta akhrista labaad wuxuu kulamo kala duwan la yeeshay wasaaradda caafimaadka, wuxuuna ka weydiiyey su'aalo ku sababan waxtarka hindi sharciyeedka sharcigan, iyo wuxuu la yeeshay kulamo wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleeda. Wuxuu la yeeshay warbixinno ku sababan khubaro sharci yaqaana. Guddoomiye, guddidu wuxuu sameeyey wax ka bedel, ku daris iyo ku tirid iyo sii qotoojin ku sameeyey qodobo kala duwan. Nuqulkana lanii soo gudbiyey wuxuu leeyahay safka koowaad oo ah nuqulkii rasmiga ee hindi sharciyeedka loo soo gudbiyey xukuumaddu ay soo gudbisay. Safka labaad nuqulka waxbarinta warbixinta akhriska labaad ee guddidu ka shaqeeyey. Safka saddexaadna waa faallo guud ee sharaxaada. Mudane guddoomiye, guddidu waxay u diyaar u tahay inay dhegaysato su'aalada ay kana jawaabto, islamarkaana ku soo darto soo jeedintiina.
Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa si adag uga falceliyey hindise sharciyeedka daawada, iyagoo sheegay in dalka ay khatar ku tahay daawooyin badan oo la sheegay in aan la kontaroolin, sidoo kalena u baahan in laga qabto dadka Soomaaliyeed.
Hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed wuxuu siinayaa awood daawooyin dhinaca daawooyinka. Waa sababtaan u leeyahay, dhegeyso, anigu xeer qoran baan ka hadlaya, kama hadlayo malaawaal, kama hadlayo. Xeerkaasi wuxuu siinayaa hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed inay dawooyinka ka shaqayn karto.
Maanta waad aragteen gabdhaheennii. Maanta waxaan aragnay intaas oo qof oo gobol gobol u go'aya daawo ay ismariyeen oo korkooda biyo iyo malax ka dareerayso. Hadda haddaad la socotaan, haddii kaleba gariir waa gariiray, waa gariiray wiil la dhihi jiray iyo gabar wuxuu ahaa ma aqaane. Ninkaas maanta waa sakiraad, waa dhintay, hataa waa yeelaysay. Gobol goboluu u go'ay na waa caafimaad darro iyo daawada uu ismarinaayo. Marka waxaan leenahay, idinkoo mahadsan, waxaan leeyahay taladiinnana waa qaadanay. Waxaan codsanaynaa in maaragtay si fiican maaragtay aan looga shaqeeyo. Annaguna wixii nalagu taray waanu qaadanaynaa.
Gabdhaha jirka marsanayaan oo qasqaska iyo la leeyahay oo kiimikaalka oo haddana la xayeysiinaayo, haddii ahaan lahaay daawooyinka la leeyahay waa ku cayilaysaa, wejigaada cayilaayo oo gacmaha iyo lugaha iyo waa buurinaysaa. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay wax ka qabasho si aan xishood lahaynin oon kala har lahaynin. Waayo waddankeenna waxaa ogtihiin, aniga waxaan ahay safaaradan ka shaqayn jiray, dhibaatada ugu badan oo dadka Soomaaliyeed dibidaha u tagaano waxa waaye kansar.
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa.
Magaalada Kismaayo waxaa laga bilaabay olol bilic soo celin ah oo lagu hagaajinayo nadaafadda magaalada, iyadoo Kismaayo dhowaan la filayo in lagu qabto shirar siyaasadeed oo mucaaradka iyo xubnaha maamulada Puntland iyo Jubbaland ay isugu yimaadaan. Wariyahayaga Yaxya Cali Shugri ayaa kasoo warramay magaalada Kismaayo.
Waa iskutashi bulsho kaas oo bilicda iyo quruxda deegaanka dib loogu soo celinayo. Iskutashigan bulsho ee bilicda dib loogu soo celinayo ayaa waxaa horkacaya maayarka degmada Kismaayo, Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne. Iskutashigan oo isxilqaana ayaa ujeedkiisu yahay in magaalada lagaga guro guud ahaan caligaroobka ama geedka garanwaaga loo yaqaano oo magaalada muddooyinkii u dambeeyey qaybo ka mid ah magaalada aada ugu fidayey. Halkan aan hadda ku suganahay waa waddada halbowlaha ah ee magaalada Kismaayo, taa oo isku xirta madaxtooyada iyo airportka. Waxaa hadda ka socota hawsha looga gurayo geedka garanwaaga ah, taas oo ujeedkoodu yahay in nadaafadda Qayb loogaga qaato, islamarkaasina bilicda wadooyinka magaalada Kismaayo iyo xaafadaha magaaladaba dib loogu soo celiyo. Maayarka degmada Kismaayo oo hadda halkan ku sugnaa ayaa ka dhawaajiyey in ujeedkiisu uu yahay in magaalada dib loo cagaariyo, quruxdeeda iyo bilicdeedana dib loo soo celiyo. Dhalinyaro badan oo kala duwan oo isxilqaantay ayaa barnaamijkan ka shaqaynaysa, iyaga oo tan iyo saakay subaxnimadii hore halkan u jooga. Maalmaha soo socdana waxa ay ka shaqayn doonaan xaafadaha kala duwan ee degmada Kismaayo. Qaar ka mid ah guddoomiyayaasha xaafadaha degmada Kismaayo ayaa iyaguna halkan ku sugnaa. Waxay iyaga laftirkoodu qayb ka yihiin ololahan dib u soo celinta bilicda degmada Kismaayo. Guddoomiyaha degmada Kismaayo, Mudane Faraweyne, ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday qorshe dib loogu cagaarinayo degmada Kismaayo, islamarkaasina looga gurayo qashinka iyo waxyaabaha bilicda lidiga ku ah. Guddoomiyaha degmada Kismaayo halkan hadda warbaahinta kula hadlay ayaana ka sheekeeyey ujeedka ay ka leeyihiin ololahan waxa uu yahay. Waxa uu shacabka kala duwan ee degmada Kismaayona ugu baaqay inay qayb lixaad leh ka qaataan isxilqaanka.
Maanta oo bishu tahay Sebtembar, Disembar ay tahay 3, bishii 12aad 2025, dabayaaqadii sanadka, waxaan bilownay howlgalkii magaalada laga nadiifinayey geedka la yidhaahdo garanwaaga. Magaci kale muxuu ahaa? Aligaroob. Geedkaasoo runtii dhibaato badan ku haya deegaankana ku haya, magaaladana ku haya. Saaka waddada weynada laamigaan ka bilownay. Waxaan rabaa inaan isugu darno jaris iyo qaadis la nadiifiyo, maadaama magaalada biliceedii uu dhibaato ku yahay, magaaladuna ay u socoto inay martigeliso shirar caalamiya iyo tartan ay ku jirto magaalooyin kale. Dhammaan guddoomiyaasha xaafadaha waxay amar ku qabaan maanta laga bilaabo geedkii lagu arko in laga gooyo. Sidoo kale geed kasta oo magaalada ku yaalla oo geedka garanwaaga la yidhaahdaay wuxuu ku yaallaa boos ama guri hortiis. Waxaa laga rabaa qof kasta inuu ka jaro gurigiisa, ka jaro, inuu ka jaro booskiisa, ka jaro. Sidaasaa la farayaa dadka shacabka ah. Guddoomiyaasha xaafadaha, maanta waa dharaar, waad maqlaysaa. Waxaa laydinka rabaa inaad amar ku siisaan qof walba inuu ka gooyo meesha uu geedku ku yaallo, inuu ka gooyo oo aad amar ku siisaan. Qofkii ka goyn waayana aad ganaaxdaan suu sharcigu u hoggaansamo. Waxaan u baahannahay magaalo nadiifa, waxaan u baahannahay magaalo qurux badan, waxaan u baahannahay magaalo dadka shacabka aysan dhibaato ku qabin geedkan iyo wixii la mid ah. Intaasaynu u baahannahay. Waa mahadsantihiin, guul baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Yaxya Cali Shukri, Somali Cable, degmada Kismaayo.
Wararka kale ee daawadayaal warkayaga aan idinkugu heyno oo dhanka caalamka iyo Soomaalida isugu jiran haddii aynu egno, duqa magaalada Minneapolis waxa uu si adag uga hadlay weerarka Trump ee ka dhanka ah Soomaalida, isagoo sheegay inuu garab taagan yahay Soomaalida ku nool Maraykanka. Warbixinta ku saabsan duqa Minneapolis, wariyahayga Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa soo jeedinaya.
We are here to respond to a number of credible reports from several media outlets.
Waxaan halkan u joognaa inaan ka jawaabno warbixinno la isku halayn karo oo warbaahinno dhowr ah ay baahiyeen, kuwaas oo sheegaya in ilaa 100 wakiil oo federaalka ah loo qorsheeyey in loo diro labada magaalo ee mataanaha ah, Twin Cities, iyadoo si gaar ah loo bartilmaameedsanayo bulshada Soomaaliyeed.
To our Somali community, we love you and we stand with you. That commitment is rock solid.
Bulshadeenna Soomaaliyeed waxaan leenahay waan idin jecelnahay, waan idin garab taagannahay. Taageeradayadu waa mid adag oo aan wiiqmi karin.
Minneapolis is proud to be home to the largest Somali community in the entire country.
Minneapolis waxaa sharaf u ah inay martigeliso bulshada Soomaaliyeed ee ugu badan dalka oo dhan. Soomaalidu waxay halkan joogeen muddo badan oo sannado ah. Beegsashada dadka Soomaaliyeed waxa ay ka dhigan tahay in habraaca sharciga ah la jebinayo, qaladaadna la sameynayo. Waana inaan si cad u dhahno, waxa ay keeni doontaa in muwaadiniin Maraykan ah la xiro sababta keliya ah inay isu eg yihiin Soomaali. Taas maanta lagama ogolaan karo, berri lagama ogolaan doono, weligeedna ma noqon doonto sabab sharci ah.
There are more than 80,000 Somali people living in Minnesota, almost all of them.
Sidoo kale, In ka badan 80,000 oo Soomaali ah ayaa ku nool gobolka Minnesota. Ku dhowaad dhammaantooda waa muwaadiniin iyo dad sharci ah. In mar kale bulsho dhan lagu xumeeyo ama lagu eedeeyo waa arrin aan macquul ahayn xaalad kasta.
And the way that Donald Trump is consistently doing it, I think, calls into question major constitutional violations.
Sida uu Donald J Trump mar kasta uu sameynayo waxay abuureysaa walaac ah in xadgudubyo waaweyn oo dastuur ah ay socdaan, waxaana hubaal ah in ay khilaafsan tahay qiyamka anshaxa iyo akhlaaqda dalka Maraykanka uu ku dhisan yahay.
And it certainly violates the moral fabric of what we stand by in this country as Americans.
Guud ahaan daawadayaal, warkayga dunida waa nageynta. Anigoo Salaamaan Xaaji Axmed Raagi ayaa idiin warramayay. Dhanka kaamirada iyo farsamada warkayaga waxa uu ahaa Maxamed Xasan Yuusuf. Nabadgelyo.